Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa leedahay Ethiopia, Eritrea. Hub aruursiga iyo saanada military iyo wixii way dhamaatay. Waxaa isku hanjabaya, isu jawaabaya ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki iyo habartii Uma Caaisha maa la dhihi jiray, wasiir gaashaandhigga. Waxay yidhaahday Abiy Axmed iyo maamulkiisa ee dalka Ethiopia hub aruursiga ku jiraan, dalka Ethiopia iyo dalka Eritrea inay qarribaan ay rabaan, inay dalka dagaal geliyay rabaan. Wuxuu soo qoray ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki. Habartii soo booday, waxay tiri ninkan waa beentiis, wuxuu sheegay waxba kama jiraan, ciidamo cir iyo dhul iyo badba waan dhisan, waa run, laakiin annagu cidna duulaan kuma lihin. Marka maxay kula tahay, ciidamo cir iyo bad iyo dhul waan dhisanay, baddana xaggee u taallaa?
Wallaahi niyahow, waxaan horta waa lagu daalay horta. Labadan dal waa lagu daalay. Maqaal aan maanta akrinayaba wuxuu leeyahay wade yani waxyaabaha dunida ka dhacaya ama wardoonada caalamka ama wardoonada dowladuhu ay sameeyaana waaba suuragal de, oo wax suuragal oo ixtimaal aba. Waxaaba laleeyahay Afwarki iyo ninka la yidhahda Abiy way is og yihiinba. Way hee.
Waa sogyihiin.
Way is og yihiin. Hays ogaadeena yaa meeshan la rabaa in la cuno. Waxaa la rabaa in la cuno Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo Amxaarada, oo loogu talagalay labadan qolo, maadaama ay muddo dheer ay Etoobiya soo hogaaminayeen, boqolaal sano soo hogaaminayeen, ummadihiina ay kharibeen, haddana ay korka kor u taagahayaan, in labadan dalba ay cagta mariyaan oo sidan jiijiidkan ay ku dhex jiraan oo weliba dagaal la geliyo. Fiiri, dagaal intii la geliyo.
Xabad lagu bilaabo.
Haddii Abiya hadda rabo inuu dagaal ku qaadaba, ma soo maaha TPLF madaxa ka guro? Waa kuwan hadda Faano madaxa laga guraya oo dhagta lagu haya intaas. Kadibna waxa weeyaan 30kii sane ee intay dadku heshiiyeen nagta ay ka dhigeen, in ayagana 30 sano, 40 sano sidaa lagu hayo intuu Abiye haysto, kadibna dhulka lala jaro hadduuna dee isbeddel imaanin. Waaga dambe reer galbeedka usoo gudbadaan, haddii la doono haba go-aan. Laakiin qorshaha soo baxaya qaarbaa waxay leeyihiin labada dowlad oo is og yihiino, waa suu maqaalka leeyahay, waxaa loogu talagalayba labada qowmiyadood in dhulka lala jaro. Marka waxaan la leeyahay Eritrea baad weeraraysa, waxaan u jeedaa Etoobiya bad doonaysa, Eritrea weerar celisa Etoobiya, waxaan oo dhan waa film baa la leeyahay.
Waa film ay isla degan labada.
Waa Filin isla degeen oo qowmiyadahan loogu talagalay in meel lagu saaro. Marka horta wixii jira Ilaahay baa garanaya, laakiin labadan qowmiyadood birta waa laga asli, wayna dagaalami doonaan. Aakhirna waxaa laga yaabaa jamhuuriyado yaryar inay noqdaan ka go-aan.
Laakiin haddii Eritrea aysan ogoleen inay go-aan oo Eritrea ay diidan tahay oo waddanka dariska ay ka dhiganayeen oo waddankaas oo yahay.
Maya, Eritrea way ogoshahay inay go-aan ama iyaga ku biiraan, inay iyagu ku biiraan oo Eritrean ay noqdaan kowdhe iyo xagga ku biiraan sida Tigreega, siiba Tigreega, in intay go-aan xagga ku biiraan waa suuragal oo iyagu qaataan. Ma ahe inay dowlad yaroo laan loo kara iska noqoto ya oo iska go-aanna, iyadana waa suuragal. Laakiin ixtimaalka la ixtimaalayo kulley dagaal wuu dhici doonaa. Nimankana waxa weeyaan dharbaaxo kulul baa la gaarsiin doonaa, aakhirna way go'i doonaan. Laakiin inta ka horeysa waxaad moodaa labada dowladood inay ku ciyaarayaan baad moodaa.
Oo maskaxda kaga ciyaaraya.
Kaga ciyaarayaan.
Waa maasanta Fargoda. Jabuuti raafka oo sii kordhisay, xaaladdu waa adkaatay. Abiy Axmed iyo maamulkiisana way yaaban yihiin. Jabuuti oo muddo dhowr bilood raafka joojin laha, maxay noqon kartaa waxaan laga uriyay Itoobiyaanka?
Wallahi dee Jabuuti dad badan baa meesha jooga. Jabuuti waa un raafka way wadaa un, wax kaloo hadda lagu macneeya meesha ma yaallo. Mar haddii raafka la wado, Itoobiyana waa dhowr jeer bay hadashay oo tiri war raafka naga daaya, lagama daynin, wuu socdaa un. Kolba maalin in Oromo, maxaan ku dhahay, meelahaas qayilaysaa lasoo qabtaa, xadkaa la keenaa. Waxaa waa la ururiya, haddana xadkaa la keenaa, waa iska socota. Itoobiyana way ku caajistay, waraaqda saddexaad bay soo tuurtay oo tiri dadka hala daayo, wax dheg jalagu siiyana ma jirto.
Xaaladda marka meel xun ay maraysa.
Marka xaaladda waa un iska caadi un, waxba hadda meesha hadda cusub meesha ma yaalaan.
Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa u tagay maxaa u dambeeyay Cagjar? Ninkii waa ka maqan yahay leeyahay magaalada Jigjiga, Addis Ababa ku sugan yahay. Xanuunka Burhanu Jula ma u tagay, howlo kale ma u tagay, lama garanayo.
Wallahi kuma sugna. Maanta u dambeysay wuxuu booqanayay gobolka Jarar.
Oo dowlad deegaanka kusoo laabtay.
Dowlad deegaanka kusoo laabtay. Jarar buu joogaa. Halkaasuu haddii been kuusoo mogol yahay yaa lagu soo dhaweeyey. Warbaahin fara badan baa la socotay. Ninkaas waa shidanayaa. Awal hore waad ogeydeen oo magaalada Nairobi qabaa'ilkii Soomaalida dowlad deegaanka kula kulmay. Wax badan buu ka hadlo oo howlahan soo karkaraye laga karkarinaya Etoobiyadan cusub iyo qaabka loo dhigahayo shirweynahan qaran ee Etoobiya yuu taladiisa iyo yuu ka hadlay oo warbaahinta la hadlay.
Ka hadlay,
Haddana waxaan u malaynaya in gobolada intuu maro uu ka hadli doono oo dadka maaragtay uu wacyigelin doono ayay ila muuqataa. Marka kole Jarar buu hadda ku sugan yahay.
Waan ogaan doonaa bal kolley waxa kasoo kordha, waan fiirin doonaa.
Waa mahadsantahay, Frogod. Sida la sheegay, Mustafa Cagjar doodiisa aaday u tiro badneed muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxayna isku dhegnaayeen nimanka la yidhaha ONLF, waxay kale isku dhegnaayeen mucaarad kale oo ku hoos gambanaya ONLF oo doonaya in Mustafa Cagjar xilka ay ka tuuraan. Xaalkuna meesha u marayo ma sahlano, waan arki doonaa wix kasoo kordho. Haddaan aadna deegaanadii, maxaa la yidhaha, xadkii ee Somaliland ay la wadaagto ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka jira dhaqey ciidan oo aada u tiro badan oo ay ugu talagaleen ciidanka nimanka la yiraahdo Liyu Booliska inay xiraan xuduudkaasi oo aysan kasoo tilaabin Somaliland dhankeeda. Niman ay sheegeen inay argixsan yihiin ayna doonayaan inay dowlad deegaanka qas ka geystaan. Muddooyinkii lasoo dhaafana waa tii dooda Dacwaale iyo Xarshin ay taagneyd oo nimankii beesha Carab iyo ay isku dhageen nimanka la yirahdo Liyu Booliska, dagaalna uu dhexmaray. Haddana waxay leeyihiin dhanka ay Somaliland waxaan ka baqaynaa in abaabul uu ka jiro oo maalmaha ciidda lagu soo aadiyo dagaal markaas lagu soo qaado dhanka ay, maxaa la yihahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasna buuqeedu waa taagan tahay. Haddaan tagno magaalada, maxaa la yihahdaa, Hargeysa, waxaa la sheegayaa in howlgalla waaweyn ay ka socdaan, xaaladdu meel xun ay mareyso, meel aan wanaagsaneyn ay markaas ay wax marayaan. Howlgalladaasna waxay yihiin in xafiisyo la furanayo oo beesha Habar Awal xafiis furatay oo howlo badan ay wado oo qaabka wax u socdaan aan la garan karin oo laleeyahay Cabdiraxmaan Cirro xilka laga tuuraa iyo doodo fara badan. Marka beelaha Habar Awal iyo Habar Jecle waxay leeyihiin uma adkeysan karno ninkaas, xilka in laga tuurana waa rabnaa, xafiisyahana ka furteen. Marka xafiisyadaas iyo meesha ku dambeeyaan ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo SSC Khaatumo, deegaanadii lagu dagaalamay ee markaas dhowr mar kala duwan lagu dagaalamay, ciidamo tiro badanaa la gaarsiiyey Jeedal iyo Dibqarax iyo aagaasi Oog iyo Boqdharkeenba. Ciidamo fara badanaa gaaray oo doonaya inay markaasi soo afjaraan xaaladda markaas SSC Khaatumo ama dagaalka SSC Khaatumo kula jiraan inay balaariyaan ay doonayaan. Sidanka Siciid Cabdullaahi Deni waatii la sheegay inuu dhabar jabiyey oo heshiis la galay nimanka la yiraahdo Somaliland, oona yidhaahday ilaaba ilaa annagu waxawaaye waa idinku qaldanay, mar dambena idinkuma xadgudbayno. Xaaladdu meesha ay maraysa marka lama garan karo, xaalku wuu qasnaan karaa. Anagu ma soo gurmanayna, haddaad rabtaan Laascaanood qabsada ama faraha nagala baxa, idinka idin taala. Marka taasay xaaladdu ay maraysaa. Ayadan ishaan ku hayn doonaa saanadaas military iyo diyaargarowga halkaas ka jiro. Magaalada Ceerigaabo aada u qasan oo hub aruursi aada u weyn uu ka jiro, oo markaa la sheegaya maalin maalinta ka dambeyso in saanad military ay kusii dhawaanayso. Somaliland iyo nimanka la yiraha Puntland waxay leeyihin aan isku furno wadada oo xadkeena intaan isku furano aan ganacsi hana dhex maro. Dee dhexdan waxaa u fadhisay SSC Khaatumo iyo nimankan kale iyagana, maxaa la yihahdaa, beesha Warsangeli Maakhir la baxday ay iyadana dhexda joogto. Marka dadku way kala qaybsan yihiin, qaybna Puntland la socotaa, qaybna waxay la socotaa dhanka iyo Somaliland, qaybna dhexda ku jirta oo shaqo iskuma lahan oo labadaba lama socoto. Marka taasaa keenaysa dhibaato iyo isku dhacyada in halkaas ay ka dhashaan. Muddooyinka lasoo dhaafana magaalada Ceerigaabo waxaa dibajoog ka ahaa beelaha Harti isku darkoodaba, oo magaalada waxaa waye nimankan beesha Isaaq keliya ayaa ku hartay, oo waxaa waye guryihii xataa mas-uuliyiinta ay lahaayeen waxaa lagu qoray Nuur Caf Cas iyo magacyo kale oo tara badan, oo waxaa leeyahay ayagaa la wareegay oo gurigii ayagaa degay guryihii. Xaaladdu marka isbedela halkaas ka jiray. Saarada military sababta loo aruursanayo dagaalka loogu diyaargarowna waa sababtaas. Somaliland xiriirka ay la leedahay, maxaa yeele, Puntlandna isbedelo waaweyn ku imaan kara, maadaama meeshii laysuu mari lahaa ay tahay keliya dhanka beriga oo badda hadda aanu wax ganacsi aanu dhex mari karin. Labada maamulna waxaa labadaba bad ay leeyihiin, oo maanta bad dad bad leh maanta meel loo wada lama garanayo. Marka waa arki doonaa iyadana wax kasoo kordho, mar walba ishaan ku hayn doonaa.